Awal waxaa la odhan jiray lixda gobol iyo Gabiley, maanta waa shanta Soomaaliyeed iyo Gabiley.
Anuu macalinkiisii horaan ahay, qur-aanka 9 jeer ayaan ka dhegaystay.
Cilmiga halka ugu horeysa waa qur-aanka.
Oo halkanna waa uga mahad celinayaaye TV-ga MMTV baa inanka gaar ugu yeedhay, waraysi ka qaaday. Dad fara badani halkaasunbay Cabdifataax ka barteen.
Munaasabadani lagu maamuusayay Cabdifataax Maxamed Cumar oo ku guuleystay kaalinta saddexaad ee tartankii qiraa'aadka ee dhowaan lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa habeennimadii xalay ahayd ka dhacday Masjid Tawxiid ee magaalada Gabiley. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, isduwayaasha wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale horumarinta reer miyiga, madax dhaqameed, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana hadaladii munaasabadaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Markii lagu dhawaaqayo xafladda lagaga dhawaaqayay dadkii ku guulaystay iyo magaalooyinkoodii, afar magaalo unbaa laga sheegay meesha oo caasimada ah. Waxaana ugu horeysa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa kaloo ka mid ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo Nairobi Kenya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga caasimadeeda. Marka awal waxaa la odhan jiray lixda gobol iyo Gabiley, maanta waa shanta Soomaaliyeed iyo Gabiley.
Aasaaska xalqadan marka hore waxaa iska lahaa oo fikirkeeda iska lahaa Sheekh Faysal Yuusuf Cali, oo markii fikirkaasi ku dhashay isagna kala tashaday ciddii ay khuseysay. Mahad Ilaahay u hirgashay oo taa caawa midhaheedii aan u fadhino.
Macalinkiisii horaan ahay, taqriiban qur-aanka 9 jeer ayaan ka dhegaystay isagoo yar oo naqan bay hooyadii keentay, Allaha u naxariisto. Isagii carruurtoodiiba madrasada way ka xifdiyeen, maasha Allah. Isagu wuxuu ka mid yahay markaa iminka macallimiinta dhigta madrasadda.
Cabdulfataax sidoo kale maaha nin qur-aankun xifdiye, waa nin sheekh isagoo da'yar. Laakiin qur-aanka in la sharfo oo la weyneeyo iyo ehelkiisaba waa wax islaamnimadu ay tilmaamayso, kalaamkii ugu weynaa weeye.
Kolley inankaa waynu ducaynaynaa. Marka laga inankaasi waa inan da' yar, waa laga soo sheekeeyey, aabbe iyo hooye midna ma leh, laakiin macallin Farxaan khayr Allah siiyo ayaa gacanta soo qabtay, wax baray isagii carruurtooda walaalihiiba baray.
Cabdifataax Maxamed Cumar inuu arday ilaa heerkaa dee waxa weye tartankaa waxa weeyaan heer caalamiya guul ka keenayo, TV-gaan bay iga horreysay inaan halkaa ka arko ardayga reer Gabiley. Aroortii ku xigtay, aroorihii u yimiday, maalmihii ugu horreeyey baa anigoo socda aan ugu tegay fasalka oo soo sare kiciyo dibadda la imiday si aan isaga u dhiirigeliyo.
Inankan hambalya baan leeyahay, in la dhiirigeliyana sidaa uu sheegaya Cabdiwahaab macallinku ayaa macallimiinta qur-aanka dhigaysa iyo macallimiinta in kor loo soo qaado.
Waxaan kolley toole hambalyaynayaa oo kale raggaa soo barbaariyey ee diinta ku soo barbaariyey ee Farxaan ugu horeeyo.
Dhammaanteen inteenna kalena waxaan rajaynayaa in ay ardaydu markaa ku daydaan walaalkooda guusha iyo dadaalka uu muujiyey.
Baan u faraxsanahay walaalkay Cabdifataax Maxamed, waan u hambalyaynaa haddaan nahay maamulka degmada.
Waa wax aad iyo aad u qiimo badan inay runtii diinta dhiiri gelinno, khaasatan qur-aanka iyo ardayda xifdiyeysa. Ahmiyad weyn iyo oo aad u weyn baana inoo leedahay. Waxaanu ugu talagalnay inaanu kharash 10 milyanah aanu u siino abaalmarin oo iminka halkan lagu guddoonsiin doono insha Allahu tacaala. Sidoo kale inankaas sida laga warramay dee waa ninkaa waalidkiisii ka horreeyey, Ilaahay ha u naxariisto, jannaana inuu Ilaahay weydiinanaa. Waxaa kaloonu ballan qaadanaa waxbarashadiisa wixii adduun u baahan, xitaa hadduu jaamacad dibadeed tegayo, inaanu runtii doorkeeda ka qaadanno.
Kitaabka qur-aankii ibni aadamkaa la soo raaciyey, ku dhaqma baa la yidhi. Haddaynu masaajidka uun ku akhrino oo ku dhaqmi weyno, dee faa'iido ma hayno.